Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Ugu horeyn, asxaabtii naga sugaysay musalsalka Jaceyl Dilaama Noqda iyo musalsalka Kani Waa Jaceylkayga, labadaba maanta waan soo gudbinaynaa. Midaas ogaada, xalay waan ka gaari weynay, qadka ayaa naga cuslaa, laakiin waan diyaarinay, waan soo gudbinaynaa. Haddaba maanta markaan kani ka baxno, labada kalena way kusoo xigaan, midaas niyadda gashta. Dhinaca kaleeta, musalsalkan waa Kardeshlim ama Afarta Walaalo, walaalaha waqtigu ka weecday, xalqadiisii 18aad ee u dhiganta afka Soomaaliga, gaar ahaan Astaan Drama dadka ka daawadaan, waxay u dhigantaa xalqada 86 ilaa xalqada 90. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Waan falanqeynaynaa, laakiin waxaad ogaataan musalsalka inuu dhammaaday ama season 1-kiisii qeybtiisii koowaad ayaa meeshaasi ku dhammaatay, xalqada 18aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaligana ilaa xalqada 90aad u dhiganto ayuu ku dhammaanayaa. 2 bil ama hal bil kadib ayaa uu soo laaban doonaa, isagoo markaasi kasii bilaaban doono xalqada 19aad. Haddaba xalqada 18aad ee maanta aan falanqeynayno meel xun ayay ku dhammaanaysaa, iyo afarta walaalo oo noloshoodii silaca ay ku jireen silac kale sii gali doonaan. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa odaygii Qadiir iyo adeerkoodii ahaa oo xabadda ii ku dhacday. Xalqadii hore waa tii aan ogeyn inuu Cumar si lama filaan ah xabad ugu dhuftay. Biskooladii beenta loo malaynayay ayaa mid run ah ayay noqotay. Odaygii ma dhimanayo, isbitaal ayaa la geenayaa. Markii qaliinkii lagu sameeyeyna, dhaqaatiirtii waxay dhahayaan ugu horeyn khatartii wuu ka badbaadiy, wuu nool yahay, oo xabadii caloosha kaga dhacday waan kasoo bixinay, laakiin taa beddelkeedii khasaaro weyn ayaa dhacday. Khasaarahaasna waxay tahay, ayay dhahayaan, inuu ninkani naafo noqonayo. Hadda waxii ka dambeeyeyna uu kursiga curyaamiinta ku fadhiisanayo, lama garan doono xilliguu ka kacayo. Qadarta ayaan sugaynaa, laakiinse aniga waan dadaalnay. Ninkani kursiga curyaamiinta ayuu ku fadhiisanayaa, sidaasuu naafo ku noqday iyo ogaada. Qoyskii marka hore way ku farxeen noloshiisa iyo inuu badbaaday, laakiin markii dambe waxay aad iyo aad uga murugoonayaan in markaasi xaaladan uu galay. Aad bayna uga murugoonayeen. Isbitaalkiina waxaa joogaan Cumar, Qadiir, Aasiya, Abika, Oljan, doqdii Shangol ahayd. Xitaa waxaa meesha jooga ninkii Duruq ahaa, gabadhiisii way joogtaa. Aan dhahnay Duruq iyo walaashiisii Maliisa joogto. Waxaa imaanaya Caakif, maadaama gabadhiisii iyo wiilkiisii meesha ay joogaan. Wuxuuna soo maqlay in wiilkiisii la dili rabay, xabadii ku dhici rabtay, odayganna uu isku dhigay. Wuxuu dhahay: "Waxay dhacay waan ka xumay." Maamulihii iskuulka xitaa meeshuu joogaa. Caakif ayaa canaananaya maamulaha. Wuxuu leeyahay: "Iskuulka ayaad maamulo ka tahay, iskuulkiina bal fiir, hub ayaa lasoo geliyey. Sidee lagu awooday in hub loo soo geliyay halkaasi, adigana aadan waxba ka qabanin? Maxaad maamulo u tahay?" Qaylo ayuu bilaabaya. Gabadhiisii ayaa dejinayso. Markaasuu dhahaya: "Gabadhaydii sideen isku dejiyaa? Wiilkaygii ayaa dhiman rabay. Ninkan odayga asxaan weyn ayuu ii sameeyey. Xabadii isaga loo waday isaga ayaa isku dhigay. Dhab ahaantii abaalkiis waxaan ku gudo ma aqaan," ayuu leeyahay. Caakif waa shaydaan, wuxuu abaal u gudayna ma lahan. Adigoo qoyskii way murugaysan yihiin. Sidii ayaa odaygii maalmo kadib isbitaalka looga soo bixinaya, isagoo kursigii curyaamiinta ku fadhiyo. Markii guriga la keeno, odayga aad buu u niyad jabay, nolosha rajo kama lahan. Wuxuuba leeyahay: "Maxaad ii badbaadiseen oo dunidan macnaa inaan sii joogo ma rabin foolxumadan, waayo waxaan ahaa nin shaqaysanayo, jawi farxad leh ku jiro." Xitaa xaaskiisa sidaasay dhahisay: "Bal fiiriy ninkayga, jawi wacan ayuu isaga jiray, hal mar ayay noloshiisii qaribantay." Isagana wuxuu dhahayaa: "Foolxumadan ma fiirsan karo, caruurtayda waxba uma qaawan karo, kuwii aan aabbaha u ahaa iyo kuwa aan adeerka u ahayba. Kursi ayaan ku fadhiyaa, guri ayaan joogay, waxay hadda ka dambeeya maxaan tari karaa? Noloshan waxba iima taraysa," buu leeyahay. Xaaskiisii waxay leedahay: "Ninkaygii oo wax cun oo wax ceb, isdeji, wax walba waa laga gudbaya." Haddaba caruurtii waxay go'aansanayeen inay waxbarashadoodii, shaqooyinkoodii sii kala aadaan, waayo odayga wuu kala diraya. Wuxuu leeyahay qof walba shaqadiisii iyo waxbarashadiisii ha aado. Caruurtii sidii ayay kusoo baxayaan, waxay imaanayaan iskuulkii. Iskuulkii markay imaadaanna ciil ayaa hayo, waxayna ka fikirayaan nolosha xun ay dhexda ka galeen. Walaalkood Qadiir wuxuu u keenaya waxay cunaan iyo waxay cabaan, ayagoo jawigaas isaga jiraan oo markaasi niyadda is xoogaa yar ka dhisanayeen in dhibkan ay ka bixi doonaan, ayaa si lama filaan waxaa meesha imaanayo ninkii ahaa Beerka. Beerka wuu ka xun yahay wax walboo dhacay. Markana wuxuu noqday qof daacada oo afarta walaala la jira.
Wuxuuna kasoo horjeedaa ninkii tolka ahaa ee waxaan oo dhan sameeyey. Beerka wuxuu dhahay, "Abikiya ma kula hadli karaa?" Wuu la hadlayaa, wuxuuna leeyahay, "Waxay dhacay waan ka xumahay, waad ogtahay aniga waan ku jeclahay, laakiinse wax walboo dhacay aniga shaqo kuma lihi. Hana aaminin inaa ama ha rumaysan inaan aniga ninkaasi la jiray ama garab aan ku siiyey. Wax walboo dhacay iyo dhibka adiga ku qabsaday aad baan uga damqanayaa." Waxaa meeshii imaanayaan Doruq iyo walaashiisii Melisa oo iyagaba guriga markay kasoo tegayeen aad madluun u ahaayeen. Haddaba ninkan la dhaho Caakif iyo xaaskiisii wax ay naxariis muujinayaan ma lahan, dadka xun bay iska dhigayaan, laakiinse maxaa naga galay oo kaleeto. Xitaa qoyskii intay booqdeen ma aysan sabarsiinin, odaygii dhaawacmay oo naafaha noqdayna wax ay tareen ma lahan. Duruq iyo walaashiisii markay iskuulka imaadaan, Cumar iyo qoyskii walaalihiisii oo iskuulkii wada joogaan ayay u sheegayaan waxa dhacay, in markaasi weli uun aan la xirin ninkii ahaa tolka. Waa la xiray, laakiinse saldhigga booliska uu kasoo baxsaday. Sawirkii uu meesha ka muujiyey oo sawir selfie iska qaaday ayaa la arkay. Waxayna go'aansanayaan inay gurigiisii aadaan, bal arrinkan ay soo hubiyaan. Waxay israacayaan Cumar, Duruq, Oljan iyo weliba Beerka. Beerka ayaa dhahay, "Gurigiisa anigaa garanaya, soo baxa, waan soo fiirinaynaa." Markaas ayuu Duruq isku dayaya inuu macsalaameeyo saaxiibtiisii Aasii ahayd, dhabankoona ka dhoonkanaya. Cumarna arrinkaas wuu ka xumaanaya, wuxuu leeyahay, "Adiga fagfagtaada way badatay maalmahan dambe." Oljan iyo Duruqna wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, istaji Cumar, nabad." Way israacayaan, gurigii tolka ayay aadayaan, aabihiis ayay la kulmayaan. Been buu sheegay ilaan wiilkiisa isaga soo badbaadsaday, gurigoona ku qarsanaya, waayo tolka gudaha ku jira, daaqada isagoo ka fiirinaya wiilasha ayaana la tusayaa. Haddaba Cumar iyo raggii waxay leeyihiin, "Wiilkaaduu soo baxsaday, dhibkaas ayuuna geystay, ee guriga ma joogaa?" Wuxuu leeyahay, "Wiilkayga gacan kuma hayo, idinka u sabab ah, sidaad uga caraysiinayseen ayuu falkan xun ku kacay. Maantana xabsigii wuu kasoo fagtay, waa ka magaaladii xitaa wuu ka baxay, nolol ii geerina meel kuma sheego, ee orda gurigayga iiga taga." Markaas iska soo baxayan, run ayay u maleeyaan. Tolkana meeshuu ka arkaa wuu dhoomanaya. Haddaba habeenkii marka la gaaro, guriga lasugu wada imaado, afarta walaalo iyo adeerkoodii labadii qoysba way tashanayaan. Waxaana lagu tashanayaa in shaqada lasii wado. Sidoo kaleetan intaan habeenkii la gaarin, Shangul waxay aadaysaa gurigii Caakif bay ka shaqaynaysay, halkaasay tegaysaa. Xaaskii Caakif ee Marwanebeed ayay murmayaan. Waxay leedahay, "Adiga nolol raaxale ayaad ku jirtaa, wiilkaada ayuu ninkayga badbaadiyey, ninkaygana naafo ayuu noqday, hadeer kursi ayuu ku fadhiyaa." Marwanebeed waxay leedahay, "Waxaad iila hadlaysaa sida anigoo wax walba ka dambeeyo. Anaga miyaa wax walba ka dambayno? Ninkaada wax dhibka ku dhacay, laakiin way u qorneyd. Inaad shaqadaada iska sii wadatid ayaan kuula talin lahaa oo qaylada aad naga dhaaftid." Intaas kuma ekaanaysay, Caakif oo bixi rabi ayay ka dabagalaysaa. Waxay leedahay, "Caakifow, maxaad na taraysaa anaga? Ninkayga dhib adiga iyo qoyskaada dartiis ayuu markaasi dhibkan ugu jira uu naafo u noqday. Maxaad noo qaban kartaa? Bal wax nagu caawi." Waxay ka fiilagelisay naxariis yar ayay ka filaysay in lacag badan inuu siin doono, maadaama nolol xun ay ku dhex jiraan, ninkii uu shaqaynayna uu naafo ka noqday. Wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan idin qaban karaa ma lahan, in caruurtaasi iskuulka lacag la-aan ay ku dhigtaan mooy, wax kaleeto inuu idin tarayo ma lahan." Markaasay ku qaylinaysaa, waxaa tahay leeda axmaq, weliba xaasid ah, nin aan damiir lahayn. Aad bay u aflagadeynaysaa. Markaasuu intuu caroodo wuxuu leeyahay, "Shaqada waan kaa saaray, gurigaygan kama shaqaynaysid, orod bax." Lacag yar buu ku fardhinayaa. Lacagtii bay soo aroosatay. Habeenkii markii laisku imaado, qoys ahaan way wada tashanayaan dhammaantoodii. Waxay leedahay, "Shaqadii xitaa waa liiga soo ceeriyey." Markaasuu Qadiir wuxuu dhahayaa, "Anaga waan shaqaysanaynaa dhammaan wiilasha, Cumar iyo Oljan xitaa way shaqaynayaan, anigana shaqo fiican ayaan raadsanaya dhanka tagsiga oon darawalka noqonayo. Waxba yaa la walwalin, idinkana guriga jooga. Xaaskii adeerkaygiyey, adigana waxaad samayn kartaa shaqo kaleeto, waa inaad raadsataa. Gabdhahana waxbarashadoodii sii wadanayn, anagana waxbarashadeena waan sii wadanaynaa, waan isku filnaanaynaa, wax naga halaabayo ma lahan." Odaygii xitaa niyadda loo dhisay. Subaxdii marka la gaaro, wiilashii ahaayeen Cumar iyo weliba Oljan way soo baxayaan, ayagoo ku rajo weyn markan inay shaqo helaan. Waxay imaanayaan meesha shidaalka lagu shubo gawaarida, halkaasoo shaqo ii ka raadinayeen. Ninkii meesha lahaa wuu la kulmay, wuxuu dhahay, "Idinka arday ayaa tihiin, marka shaqo idinma siin karo. Hal gelin inaad wada shaqaysaan ma rabi. Waxaan rabaa Yacni gelin buuxo, subax ilaa maqribkii ilaa habeenkii qof ii shaqeeyo. Markii idinka maadaama arday aad tihiin oo mashquulkiina oo badan yahay, gelin aad wax barataan, idinma caawin karo. Waad mahadsantihiin, buu dhahaya, wuu soo diraya. Iyagoo meeshii ku murugaysan ayay si lama filaan waxay arkayaan ninkii tolka ahaa oo gaari kasoo degayo. Gaari ayuuba wataa, meeshuu ka adeeganaya. Way yaabayaan. Waxaa laleeyahay ninka magaalada inuu ka baxay baan u malaynayna, inta ayuu joogaa miya? Kadibna waxay taleefon u dirayaan Doruq iyo weliba yarkii Beerka ahaa oo gaari kala soo qaadanayaan, wadadii kusoo jiraan. Intay wadada kusoo jiraanna ninkan tolka gaarigiisii waa laga banjarinaya lugto, waxaana lugtii aray bixinaya Oljan oo mindi watay. Haddaba ugu dambeyn waa la qabtay tolka, way soo afduubayaan afartii wiil ay kala ahaayeen Cumar, Oljan, Beerka iyo weliba Duruq. Afartoodii waxay soo afduubeen ninkii tolka ahaa. Guri cidlo ayaa la keenayaa oo uu iska leeyahay Caakif. Duruq ayaana gurigaasi keenaya maadaama aabihiis oo leeyahay, waana guri beer ku yaalo oo cidlo ah, magaalada ka baxsan. Markii meesha la keeno, meeshii ayaa lagu xirxirayaa, afkii, lugihii, meel walba waa laga sharooteynaya. Waxaa laleeyahay intii caawa halkan ku silic, biyo la-aan, cunto la-aan, xitaa kursiganaad ku xirxirnaanaysaa. Beri marka la gaarana booliskan kugu wareejinaynaa. Halkii ayaa looga tegay. Ninkii Caakif ah xafiiskiisii ayuu tagayaa. Yarkii Orahna ahaa ee gacan yarihiisii meeshuu joogaa. Caakif lacag buu soo bixinaya biskoolo. Wuxuu leeyahay ninkan aniga fariin qoraleedka iisoo dirdiray ee 10-ka milyan oo dollar iga codsaday ma siinayo, bedelkeed khiyaano ayaan sameynaya, isaga ayaan bedelaya, qorshe ayaan diyaariyey. Orhan waa isla ninkan qorshaha wata ee Caakif lacagta ka qaadan rabo. Haddana isagii ayaa ogaaday in Caakif uu markaasi khiyaano sameyn rabo oo meeshii lagu balimay oo lacagta keen la dhahay uusan imaanaynin, khiyaano kale uu wato. Sidaa awgeed Orhan qorshe kaleeta ayuu degayaa uu kaga takhalusayo Caakif, sirtiisana ku faafinayo, sidoo kaleetana lacag badan ka qaadanayo. Qorshe cusub ayuu sameysanayaa. Caakifna wuxuu la tashtay Orhan, wuxuu u maleeyay inuu isaga u shaqeeyo. Wuxuu leeyahay ninkan fariin qoraaleedka iisoo dirayay noloshiisa oo dhan waan u dhameynayaa, goor dhowna waan soo saari doonaa qofka uu yahay. Haddaba ninkii ahaa Qadiir wuxuu helay shaqo dhanka tagsiga. Wuxuu wacayay saaxiibtiisa Melisa, waxayna u sheegaysaa goordhow inay imtixaan gali rabaan. Xitaa walaalihiisa waa la ogaanaya inuu imtixaan gali rabo. Wuxuu leeyahay imtixaan ayaan galay, imtixaankaas haddii aan ku baaso, ku guuleysto, markaas toos ayaan u noqonaya arday jaamacadeed. Waxaasoo dhanna Melisa ayay igu caawisay oo casharadii muraajaca iigu samaysay, wax walbana i bartay. Aad baa loo soo dhaweynayaa. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay shaqadii tagsiga waan helay, Melisa, gurigii haddii aad joogtay dibadda usoo bax, aan laamiga ku kulanno, farxadda aan kula wadaagay. Way ballaminaysaa, meesha soo istaag bay leedahay. Ayagoo laamigii ku sheekaysanayaan, gacmuhuuna ka haystaa, una sheegaya farxadiisa iyo jawi wacan wada qaadanayaan. Ayaa odaygii Caakif ahaa uu arkayaa. Wuxuu canaananayaa Qadiir, wuxuu leeyahay meesha isaga tag, orod. Qadiirna wuxuu dhahayaa mudane Caakif, inaan kula hadlaa rabaa. Caakifna wuxuu leeyahay waxaad ii sheegaysan ma lahani, orod isaga tag meesha. Gabadhiisii ayuu soo wadaya, guriguu keenaya, wuu canaananayaa. Xitaa hooyadid ayuu u sheegaya waxay gabadha samaysay. Waxay leedahay gabadha been baan idin sheegay, anigii Caayi iyo Qadiir xiriirkeena ma burburin, cid burburin kartana ma lahan. Anigana waan jeclahay Qadiir, midaas ogaada. Anigana caruur ma ihi, mana ii hor istaagi kartaan. Haddii aad faqfaqda badisaanna Qadiir waan la baxsanaya, gurigana waan ka tegaya, ogaada. Way u caagajuglaysay. Hooyadeed ayuu ku amrayaa Caakif. Wuxuu leeyahay gabadhan taleefaan ka soo qaad, gabadheydii uma bogin, inay baxda ayaa suurtagal ah. Qolkay galaysa gabadhii, raashin xitaa way diidaysaa inay wax cunto. Haddaba waxaa dhacayso Qadiir arrinkii uu ka xumaanaya iyo Caakif sida uu la hadlay, waxaana qorsheynayaa markaan inuu la hadlo. Haddaba shaqadiisii tagsiga ayuu sii gudagalaya. Subaxii habeenkii ayaa la gaarayaa, waana xili dambe. Caakif balan ayuu leeyahay, waayo ninkii fariin qoraaleedka usoo diray ayaa balamiyey. Wuxuuna ka balamiyey gurigii hore uu Caakif lahaan jiray, waana isla guriga uu markaasi hadeer ku afduuban yahay ninka tolka ahay, meesha ay kusoo xirxireen dhalinyarada. Mana oga Caakif waxaasoo dhan. Caakif meeshii lagu balamiyey ayuu lacagtii lasoo aadayaa. Waxaa dhacayso Qadiir ayaa lagu nabi doonaa dembi culus iyo dil uusan geysanin, laakiin aan usoo laabanay, bal aan u laabano noloshii gabadhii Xariigka ahayd iyo hooyadeedii Marwa Susaan. Gurigii ayay ku wada nool yihiin, faqiir ayay noqdeen markaani. Xariikana sidaan wada ognahay caadada ahayd, hooyadeed ayay mar walba ku qaylinaysaa oo waxay leedahay hooyo nolosha naga saar, qorshe keen, lacagteen iyo hantideena sidan kuma lumin karno, oo beenbeentan miyaan faqiir ku noqonay, iyo qaylo ayay mar walba wadaa. Duqdii waxay leedahay shaqo ayaan helay, hadda kahor ayaan yacni mar dhoweyd maalmahan ayaan shaqo dalbanayay dhanka xafiis inaan maamulo ka noqdo.
Haddaba shaqadii ayaan helay, shirkadii ayaan aadayaa. Halkaasay ku farxaysaa gabadhii xariigka ahayd. Waxaan isleedahay ugu dambeyn hotel ayaan deginaa, gurigan foosho xun waan ka baxaynaa. Hawa Marwa Susaan shaqadii ayay dalbanaysaa. Meeshii markay booqato waa loo diidaya shaqadii. Waxaa la ogaanayaa inay Marwa Susaan tahay, sidoo kaleetana inay hantideedii wax walba burbureen. Iyadana way fahmaysaa in shaqadii sababtaas loogu diiday. Hablihiina way soo ciirinayaan. Marwa Susaan oo murugaysan ayaa saaxiibteedii hore la kulmayso. Waxay leedahay, shaqaan u baahanahay. Shaqo ayaa halkaas laga siinayo, laakiin waa shaqo daciif ah oo ka hooseysa xitaa midii ii baadigoobaysa ee maamulnimada. Hadeerna meel xun ayay ka shaqeynaysaa oo yacni dukaan yar ah, halkaasay adeega ka noqonaysaa oo howlo yaryar ka qabanaysaa. Markay gabadhiidii Xariika arrinkaas ogaatana aad bay usii caroonaysaa. Waxay leedahay, hooy, shaqadaasi xun miyaad qabanaysaa oo lacagtaas yar lagugu siinaya? Waxay leedahay gabadheedii, maxaan kaloo sameeyaa? Waxaan cunno iyo waxaan cabno ayaan u baahanahay. Haddii aan shaqadaas qabanin, shaqo kale ma hayo, lacag kalena cidna siinaysa ma lahan. Intaa shaqo weyn ka helayo, taas ayaan sii qabanaya. Shangol iyada naftirkeeda shaqay baadi goobtay. Meel muqaayid ayay ka heshay shaqo, alaabta ayay dhaqdhaqaysaa, lacag yar ayaana la siinaya oo 10,000 oo loo lacagta Turkiga ah. Marka iyadana way ka xuntay, laakiin way qabanaysaa shaqadii. Waxaa dhacayso ninkii ahaa Orhan goobtii lacagta uu ka doonan lahaa ayuu aadayay, ilaan Caakif ayuu ku yiri lacagta soo qaad. Caakifna ma oga gacan yariis inuu waxan dhan ka dambeeyo. Orhan wuu soo baxaya, wuxuu leeyahay qaybta tagsiga laga dalbado ayuu imaanaya. Wuxuuba meeshiisa lama filaan kula kulmaya ninkii Qadiir ahaa. Qadiir wuxuu dhahay, anigaa tagsi ka shaqeey, anigaa ku waday, soo bax, waan ku garanay, adiga waxaa tahay gacan yaraha mudane Caakif. Sidii ayaa lagu soo wadaya goobtii ayuu Qadiir soo tagsigii kusoo qaadaya ninkii. Kadibna Orhan falaashkii ayuu waday ee sirta ku jirtay. Falaashka sirtaasina waxaa ku jirto muuqaalka lagu dilay Qadiir aabihiis. Falaashkii Orhan wuxuu kaga tegayaa tagsigii, meeshii kursiga lagu fariista ayuu marada hoosteeda gelinaya. Wuxuu dhahaya, Qadiirow, aniga balan ayaan leeyahay, qof baan la kulmaya, 10 daqiiqa isug. Haddii aan 10 daqiiqa imaan waayo, waxba hay sugin, isaga tag meeshan. Waayaha ayuu dhahay. Haddaba meeshii waxay ku kulmayeen Caakif iyo ninkii gacan yariisa ahaa. Wuxuu dhahay Caakif, ileen adigaa wax walba ka dambeeyay, waad ii qiyantay. Ninkii tolka ahaana guriga ku jira, guriga banaankiisana waxay ku murmayeen Caakif iyo gacan yariisa. Gacan yaraha biskoolad ayuu wato. Orhan wey wuxuu ku qabanaya Caakif, wuxuu leeyahay, lacagta isii, aniga waad i qiyantay, waad i bahdishay, wax walbaad igu samaysay, anna markan lacagtan ayaan kaa qaadanaya. Ogow, Qadiir ayaan inta joogo, haddii 10 wax i gaaraana wax walbuu ogaanaya. Ay lacagta igu soo wareejiysa fudud si sirtaadan aan loo ogaanin. Markii ninkii Caakif ah biskooladii ee boorsadii lacagta ku jirta ayuu dhulka ku tuuraya. Orhan intuu boorsadii fiirinaya ayaa biskooladii laga dafaya. Biskooladii ayay labadoodii ku xarbanayeen. Tolka xarkihii iyo sharootadii ayuu iska soo farfaray, daaqadii ayuu kasoo booday, gurigii ayuu kasoo baxsaday. Salami filana wuxuu arkayay labada nin oo xarbinayaan. Haddaba xabad ayaa dhacayso, waxayna xabadii ku dhacaysaa Caakif gacan yariisii. Caakif ayaana dilay gacan yariisii. Qadiir xabadii ayuu maqlaya, wuu soo ordaya. Caakif wuu dhoomanaya. Qadiir markuu meesha imaado, isagoo taleefaan diri rabo oo dhihi rabo waxba kuma gaarayeen, ambulance ayaan u wacaya, ayaa madaxa lagu dhufanaya. Waxaana ku dhufanaya Caakif. Markaasuu Qadiir sooxaya. Caakifna wuxuu dhahaya, Qadiiro, waan ka xumahay, adiga waxaa tahay wiil fiican oo aamin ah, misena qof fiican ah, laakiin maxaa sameeya, waqti xun ayaa timid ee meel qaldan, dembigan dushan adiga kaa saarinaya. Mida kaleetana aniga gabadhiida maba kula raba, gabadhiida ku jecel, hal dhagax ayaan laba shambir ku dilay. Biskooladii ayuu gacantiisii ka tirtiraya, gacanta Qadiir ayuu gelinaya, goobtiina wuu ka tagaya. Waxaasoo dhan waxaa daawanaya ninkii tolka ahaa. Tolka isagana meeshuu isaga tagaya. Booliskii ayaa meesha imaanayaan, Qadiir ayaa la xiraya. Waxaa laleeyahay, dembiga adigaa fulisay, waan ku xiraynaa. Ninkii Orhan ahaa maba dhimanin, isbitaalkii ayaa la geenaya, wuu nool yahay. Caakif gurigii ayuu imaanaya, gabadhiisii waxba maysan cunin, way careysan tahay. Caakif taleefan ayaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay ninkii Orhan isbitaal ayaa la geeyay, wuu nool yahay. Xaaskiisii ayuu arrinkii u sheegaya, deg deg ayuu isbitaalkii ku imaanaya. Markaas Orhan xaaskiisii ayuu meesha kula kulmaya. Wuxuu leeyahay, ninkaada waxba ma gaarayaan, waa caafimaadaya, isdeji. Orhanna wuu suuxsan yahay xilligaasi, ma dhimanin. Haddaba Caakif wuu soo baxaya, gacan yarihiisii ama shaqalihiis kale uu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, isbitaalka halaga ag dhowaado, mar allaala markuu soo naxo Orhan, waxaan doonayaa inaan ogaado qofka ugu horeeya ila kulmayn inaan aniga noqdo. Haddaba sidii iyadoo sheekada tahay, walaalihii waxaa la geersiinayaa in markaas la xiray Qadiir. Habeenkaasna waxaa guriga joogtay gabadhii Caaisha ahayd ee Cumar isjeclaayeen.
Halkii ayay ku wada sheekeysanayeen, wax ku baranayeen. Markii hooyatay subaxdii marka la gaaray, Aasi ayaa shakisay. Waxay leedahay, walaalkii xalay ma uusan imaanin, Cumarow kac. Cumar teleefaankii walaalkiis ayuu wacaya, waxaana loo sheegay inuu xiran yahay. Halkii ayay saldhiggii booliska imaanayaan. Waa loo diiday in walaalkood oo markaasi ay la kulmaan. Qadiirna waa la wareysta, waxaa leeyahay, waxaan adaa ka dambeeyey soomaa, ninka maxaad u dishay? Wuxuu dhahayaa, ii Aamina, aniga dembigan ma fulinin, wax shaqo on ku leeyahan ma lahan, aniga ma dilin, beri ayaan ka ahay. Dhaawaqa xabadda ayaan maqlay, ninkaasna isaga yiri 10 daqiiqa halkaas igu sug, haddii aa imaan waayin iska bax. Dhawaqa xabadda markaan maqlo meesha tagana madaxa liigu dhufto, waxba ma xusuusto. Sidaasay wax walba ku dhacayn, cid aaminaysa ma lahan. Maxkamadda loo gudbinayaa kiiskiisii, walaalihiisna inay markaasi uu la kulmo waa loo diiday. Qoyska oo dhan halkaas ayay ku wada murugoonayaan. Ayadoo sheekada sidii tahay, maxkamadda waxay xukminaysaa ninkan inuu dilka fuliyey, xabsi daa'im ayaana lagu xukumayaa, xabsigii weynaa ayaana loo gudbinayaa. Walaalihiis ayuu macsalaameynaya. Qadiir wuxuu dhahay, wax walboo dhacay waan ka xumahay, is ilaaliya, naftiina ka taxadira. Wax walba sidaas ayay ku dhammaadeen. Walaalihiis ayuu macsalameeyey, sidii ayuuna ka baxay macal qoyska dhammaan. Xitaa Maliisa ayuu macsalameeyey. Maliisa aabaheed ayay u sheegtay, waxba kamuusan qabanin, waayo wuu ku faraxsan yahay. Maliisana waxay markaasi ku hami weyneyd in Qadiir lasoo saaray markii maxkamadda, oo waxay tiri maxkamadda ayaa markaasi soo cafin doonto, maadaama isaga wax qalad ah uusan sameynin. Laakiin waaba la xukumay, aad baa loo wada murugoonayaa. Xalqadda dhammaadkeedii ayaan ku dhownahay. Markii la xiro Qadiir, qoyskii burbur ayaa ku imaanaya, waxayna ku tashanayaan in markaasi guriga isaga guraan, sababtoo guriga ninkii lahaa ayaa imaanaya. Dhulka ay wada degan yihiin afarta walaal iyo dhulka adeerkood uu degan yahayba nin ayaa iskale. Ninka odayga wuu imaaday. Qadiir intaan la xirin ayuuba imaaday. Wuxuu dhahay, gurigayga iga baxa. Way diideen. Markaasuu dhahay, sharciga ayaan idinla tiigsanayaa. Ninkaasi waa Selim aabihiisa. Ninka Selim ahna wuxuu jecel yahay gabadha Aasiyo. Waa tii Duruq ay xalqadii hore xitaa isdagaaleen. Selim ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahay, aabihi wuxuu idinka saaraya male, anigaa la hadlay, meeshiina tartiib ku degnaada. Aabihiis ayuu la hadlay, wuxuu dhahay, Selimow, ilaa goormay dadkan difaaciisa? Ma cafin dooni, ogow. Selim jaamacadda iyo Aasiyo kula kulmay. Markaasuu dhahay, Aasiya, ifahan, aniga waan ku jeclay, laakiinse wax walboo dhacay waan ka xumaa, shaqadaada xitaa kusoo laa way diidaysaa. Duruq ayaa meesha imaanaya, wuxuu leeyahay, weli ma gabadhan ayaa daba socotaa, xitaa haddii aan ku garaacay? Markaasuu Saliim halkaas wuxuu ka ogaanaya Aasiya xitaa inay wiilkan jeceshahay. Waxay leedahay, wiilkan ayaan jeclahay Duruq ah, ani isagana is jecelnahay, lamaana ayaan nahay, inaga dhexbax. Saliim wuu caroonay, aabiis buu u tagaya, wuxuu leeyahay, aabbo, dadkaas guriga ka saar ama ha ka saareen, adiga ayay kuu taala, hadeer dhexdiina kuma jiri. Marka hore dhexdiina waan ku jiray, laakiin hadeer uma naxariisanayo. Odayga wuxuu dhahaya, waan ogahay gabadhaas darteed inaad wax walba u sameynaysay, maadaama hadeer naga dhex baxdayna guriga waanba ka saaraya. Qadiir markii la xiro ayuu odayga guriga imaanaya, wuxuu leeyahay, gurigayga iga baxa berito, isla beri, haddii kaleeta boolis ayaan idin keenaya. Nin ayuuba wato guriga u cabiraya meesha la joogay. Haddaba gurigii inay ka baxaan ayay ku qasban yihiin. Waxay qoyskay go'aansanayaan inay xeryaha agoomaha iska xaadiriyaan, isdhiibaan. Waxay dhahaysaa marka duqda Shangul ah ayaana fikradaasi keenaysa. Odaygii waa iska oonayay Qadiir adeerkiisa, wuxuu sameeyey ma lahan, kursigii curyaama intuu isaga fadhiya. Haddaba sidii ayay go'aansanayeen qoyskii dhammaan, afarta walaal iyo kuwa kaleba, inay xeryihii agoomaha iska dhiibaan, halkaasna qaxooti ahaan markaasi ku joogaan oo yacni la maamulo, dad ayaaba iska lahaan doona iyaga dhan. Haddaba labadii Cumar iyo Aasiya xabsigay kula kulmayeen walaalkooda. Arrinkii ayay u sheegayaan, wuu diidayaa marka hore. Waxay dhahayaan, tala kale miyaan haynaa, adigana tala kale miyaysid walaalow? Marka sidaas ayaan sameynayna ee ogow. Aad ba u khiiroonaya markaasi Qadiir, wuxuu sameeyey ma lahan, wuu iska ogolaanaya. Wuxuu leeyahay, walaashay Amal ayaa darteed wax walba u sameynaysan, waan ogahay, halkaas aada. Waxaa macquul ah inaan aniga halkan kasoo baxo, waan kasoo bixi doonaa, idinkana halkaas waan idinka soo saari doonaa xeryaha agoomada. Haddana waxbarashadiini dib ayaad u bilaabi doontaan, wax walbana way hagaagi doonaan. Waxay dhahayeen iyagana, waan rajeynaynaa. Ugu dambeyn qoyskii way isdiyaariyeen, halkii xeryaha agoomada ayaa loo socdaa. Dhinaca gabdhahana dhinac bay leeyihiin, wiilashan dhinac bay leeyihiin. Cumar wuxuu macsalameeyey labadii gabdho walaalihiis ahaayeen, Aasi iyo weliba gabadhii kale ee yareed ee Amal ahayd. Isagana xeradiisii ayuu galay dhanka wiilasha. Waxaa jirta inuu Duruq soo wacay Aasiyo, laakiin telefoonkii kama qabanayso. Wuxuu soo wacayaa markaasi Oljan. Oljanna wuxuu leeyahay, noloshaana way qaribantay, dhammaanteen waan ka tagnay gurigii, waan kasoo tagnay, Aasiyo xitaa way socotaa iyo ogow. Markaas ayuu Duruq soo ordayay gurigii. Markuu imaado, wuxuu imaanaya gurigii oo cidlo ah, dadkii oo dhan way ka gooreen.
Wuxuu meesha ugu dhaaftay Aasiya, Duruq ayay wax u dhaaftay, waana bahal yar oo gacantii ugu xirnayd, isaga hadda goor ugu xiray meeshay ugu dhaaftay. Markuu calaamadii arka ayuuna fahmayaa inay Aasiya noloshiisii ka baxday, halkana ay ka tagtay. Waxaa kasoo dabagalay Duruq oo daba socday ninkii tolka ahaa. Tolka markuu meesha imaado, Duruq uu yaabaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa halkan ku keenay?" Tolka wuxuu dhahayaa: "Waan ogahay inaad ii caraysantay, laakiin arrin muhiim ayaan kuu sheegi rabaa. Saaxiibtaada iyo reerkeeda oo dhan way bixin, waan u jeedaa, laakiin waxaad ogaataa wax walba waxaa ka dambeeyay aabbahaa, waayo Qadiir wax dembi ah ma lahan. Ninkana waxaa dilo xabadda ku dhuftay aabbahaa, anigaana meesha joogo, wax walba dhiiga ayaan ku arkay. Sidaa awgeed adiga go'aan gaar oo ka fikir. Ma saaxiibta iyo reerkeeda ayaad badbaadinaysaa oo inta saldhigga booliska tagtid ayaad wax walba sheegaysaa inuu aabbaha uu dilkan fuliyey, mise aabbaha ayaad la jiraysaa oo isaga ayaad badbaadinaysaa, arrinkan waad qarinaysaa? Adiga go'aan gaar." Duruq aad iyo aad ayuu u naxaya markuu arrinkaasi ogaado, hadalna afkiisi kama soo baxayo. Caruurtii sidii ayay ku kala tageen. Aasi iyo walaasheedii meeshii ayay joogaan qeybta dumarka, Cumarna qeybtii ragga, Qadiirna wuu xiran yahay. Wuxuu xalqada ku dhammaanaysaa meel calaacal aad iyo aad u murugaysan. Afartii walaalo waqtiga ayaa sidaasi oga weecday, waqtigiina wuu kala geeyey. Waana xalqad aad iyo aad u murugaysan, markaad daawatidna aad ka ilmayn doontid. Qadiir kaligiis isla hadlaya wuxuu dhahayaa: "Afarteena walaalo nolosheena way qaribantay, rajo yar ayaan nolosha ka lahayn, rajadiina way tagtay. Hadeerna mugdi ayaan ku dhex jirnaa, mugdigaasna iftiinka dibadda xilligan usoo bixina ma garanayno, laakiinse mar walba ma rajo dhigayno, waxaan ku hami weynaa inaan wado helayno," ayuu dhahayaa. Xalqadda meeshay ku dhammaatay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.